بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa barashada shakhsiyadaha, qeyb ka mid ah shakhsiyadihii, shakhsiyadda Sigma, shakhsiyad aad naadir ah oo lagu leeyahay 1% waa hal, dad aada u yar waa. Shakhsiyadaasaan ka hadlaynaa. Maxay kaga duwan tahay shakhsiyadaha kale? Maxayse tahay dabeecadeeda? Awalan, dadkan waa dad soo jiidasho leh oo aad loo jecel yahay, waaye dad aada soo jiidasho u leh, waaye dad jecel kelinimada. Dadka kelinimada jecel oo dhan horta waxay ka sameyn yihiin inay yihiin dad soo jiidasho leh, waayo ma hadal badna. Shakhsiyadan waxaa usii dheer video, yani dadka kelinimada jecel horaa uga soo hadlay. Shakhsiyadan dhageysta daacad waa inay aad ku dhageysanayso oo markaa la hadlaysid ay aad ku dhageysanayso. Tan kaleente, dad aan jecleen istutuska iyo inay ku tusiyaan dabeecad aan dabeecadahooda ahayn ma laga yaabo. Shakhsiyadda Sigma rag iyo dumarba waxaa waaye way leeyihiin. Wax yar oo waxaa jiras ay ku kala duwan yihiin raggooda iyo dumarkooda ayaa jiro, oo ah in dumarkooda ay mararka qaar ay noqon karaan dad bulshaabi ah, dadka bulshada ay ku dhex jiraan, laakiin ruuxiina aanay ku dhex jirin, laakiin awood ay u leeyihiin inay dhex galaan. Laakiin raggooda kelinimada ay aada ugu raaxaystaan, xataa dumarkooda. Laakiin mararka qaar dumarkooda haddii ay imaato inay bulsho dhex galaan, way u sahlan tahay, caadi way u sahlan tahay. Shakhsiyad aan jecleen hogaamin, ma jecla inay dadka hogaamiyaan, laakiin haddii loo dhiibo hogaamintii dad aada ugu wanaagsan waayo. Laakiin ma ahan dad dagaal ugu jiro inay wax hogaamiyaan, waayo ma ahan doorkooda oo nolosha. Mana aaminsan inay yihiin dad istutuso, dad yacni oo horay imaado, maya. Dad aad kala kulmaysid dabeecadooda dhabta ah, banaanka iyo gudaha isku mid ay yihiin. Inaa bedeshidna ha isku dayin, waayo isma bedelayaan. Problemkaaga aduu noqonaya, dhibaato ku haysta ayay noqonaysaa. Hadda qofkan aad tiraahid aniga shakhsiyadiisa ma ogoli, ma laga yaabo ayagana inay isbedelaan ama daraada ay isku bedelaan, ay dhahaan qofkan shakhsiyadaada ayuu dhibsaday ama ay dhibsatay, isbedel. Ma laga yaabo. Adiga dhibkaaga waayo kuleeyihiin, waana run soomaa. Shakhsiyadaada adiga aa leedahay inaad qof ugu tanaasushid wax qurux badan maba ahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shakhsiyad aada soo jiidasho u leh waa shakhsiyad aan hadal badnayn, laakiin aada u caqli badan waayo lagu leeyahay. Dadka Sigmada ah arrimahooda lama ogaado, dad waxooda dhan ay u qarsan yihiin waay, oo maxaa waaye waxba maka ogaanaysid, waxooda dhan hoos hoosaatay. Dad waxaa waay aada u dadaal badan oo aada u dadaalaa lagu leeyahay. Dad aan aaminsaneyn xataa caatifiyan inay kuu baahan yihiin, ma aaminsana xataa caatifiyan inay dad u baahan yihiin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in maxay ahayd, aniga haa cidla heeso, waa inaan lamaana samaystaa, waa inaan guursadaa, cidladan waa inaan ka baxo. Afkaartooda iyo fikradahooda ee noocaas maaha, maya, ma dareemayaan inay guursadaan. Dabiici waabay guursanayaan, laakiin muhiimadii maaha inay raadinayaan caatifad, in ay dareemayaan caatifad eber inay dareemayaan maaha. Ayaga isku mashquulsan, caalamkooda oo qaaska ah ayay ku nool yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad aada u yar waa lagu leeyahay dunida, dad aada u caqli badan waa lagu leeyahay, dad waxooda aad ay u qarsan yihiin oo maxaa la dhahaa waxooda qarsoodi oo aadan ogaan karin waay sirtooda. Qof walba sirtiisa aan la ogaan karin wuxuu noqonayaa sooma qof soo jiidasho leh ayuu noqonayaa, qofka aan sirtiisa la ogaan karin. Dad maxaa kaleente, Sigma waxaa waaye dad kalsooni badan leh, dad kalsooni badan ay ka muuqato, dad aad maxay ahayd banaankooda waxaa waaye isdhiso, aad u qurux badan oo quruxdooda ka shaqeeya gudahooda, banaankooda. Dad waxaa waaye maasha Allah, tabaaraka Allah, kalsooni badan ay ka muuqato markaa arkaysid. Ma ahan kalsoonidii oo narcissist oo kaleenta maaha, kalsooni oo xaqiiqa ah. Dad aada isugu kalsoon waaye oo naftooda aada isugu kalsoon. Haddaa aragtid raggooda kuwa aadka loo jecel yahay waa oo dumarka ay aad u jecel yihiin, aadka u raadiyaan waaye. Dumarkoodana saasoo kaleenta ragga ay aada u jecel yihiin waaye, oo dumarka aadka loo raadiyo ay kamid tahay waaye. Dad naadir ah waaye, dad naadir ayagoo ah waxaa waaye waxay leeyihiin sifaadkii amba tilmaamihii qofka bini aadanka ahaa keenaysa dadkii kaleenta inay faduul ay daba ordaan. Faduul maxaa waaye? Dadka waxay rabaa inay ogaadaan gurigaana soo gashaa, waa ka baxdaa.
Iskuula aadaa amba shaqaa aadaa, saaxiibo badan ma lihid. Soo arrimaha in la ogaado waay. Dadka biniaadanka, dabeecadda basharka ayaa noocaas, bashariyadeena ayaa saas in la ogaado. Haddaa dadka daris aad tihiin, masalan meel cusub aa soo degtay oo kaleente, waa isweydiinayaan dadka: qofkan intuu ka imaaday, muxuu qabtaa? Dariska cusub waxaa ku imaanaya soomaa lagu soo salaamaa: maxaa qabataa, maxaa ka shaqaysaa, intee deganeyd, meeqa caruuraa leedahay, ma lagu qabaa? Su-aalahaasaa lagu weydiinaa, soo ma? Marka bini aadanka faduul way jecel yihiin. Marka dadkan dad sirtooda aada u qarsada maadaama ay yihiin, waxay leeyihiin sifooyin badan amba tilmaamo badan oo keenayo qofkii inuu daba ordo keenayo. Dad waxaa waaye aada isugu kalsoon, dad waxaa waaye aada ku dhageysta. Markay noqoto dhageysi oo inaad u tagtid ay tahay tala inaad ka heshid, aaday ku dhageysanayaan, markaa kala goynayaan. Dad waxaa lagu leeyahay waxaa waaye ruuxaaniyaal. Ruuxaaniyaal maxaa waaye? Dad ruuxda dareemo, dad ruux ahamiyad uu laleeyahay waay, oo maxay ahayd aada dareenkooda oo u fog yahay waay, oo caalam kaleenta inay ku nool yihiin ama caalam kale inay yihiin aad dareemaysid waay. Dadka ruuxaaniyaasha oo dhan way kala duwan yihiin, way kala noocnoocyo badan yihiin, soo ma? Laakiin qof walba oo ruuxaani ah waxaa waaye dareenkiisa aada u sareeyaa. Waxaadan arkayn mararka qaar inuu arkaa laga yaabaa. Ayagana shakhsiyadan saas waay. Meesha adiga arrinta aad ka arkaysa inay meel kale ka arkaayana laga yaaba, waxaadan arkaynin inay arkaayana laga yaaba. Dadka ruuxaaniyaasha inay saas waay. Waxaa laga yaabaa markii ruuxaani laga dhahayo in qofkii oo riyooyin uu wax arko, qofka caadiga uusan riyooyinkaas uuna arkeynin ayaa laga yaabaa. Ilaahay subxaanahu watacaala usoo diraayo. Qasab maaha qofka ruuxaaniga inuu taqi yahay, laakiin mar walba oo taqi noqotid, ruuxaaniyadaada heer sare noqonaysaa. Macnaheeda saas waa. Dad badan oo waxaa jira xataa oo ayagoo Ilaahay xataa ka fog oo riyooyin ay arkeen darteeda noloshooda u bedelayaa jira, soo maha? Riyooyinka Ilaahay subxaana watacaala xataa qofka addoonkiisa oo ka fog waa usoo diraa. Markii riyooyinka laga hadlayo waa kuusoo diraayo. Macnaheeda maaha keliya inaa Ilaahay markaa u dhowdahay oo riyooyin kuusoo diraayo maaha. Marka aan soo noqona sheekadeeni oo dadkan sigmaha la dhahayo. Sigma dad aada usoo jiidasho badan, dad aada u qurux badan. Qurux markii laga hadlayo, quruxda ruuxa, quruxda banaanka waayo. Quruxda banaanka maxaa waaye? Qof labisan, qof kalsooni leh, isku kalsoon, qof attention aan kaa raadinayn. Waxaas oo dhan waxay kaa caawinayaan amba ay yihiin tilmaamaha quruxda xaqiiqada ah ay yihiin. Attention ma kaa raadinayaan. Dadka isku dhadhajiye ma ahan, dad ma isku dhadhajinayaan. Ma laga yaabo inay dad isku dhadhajiyaan amba baahi hees amba wax ay u baahan yihiin dartooda, ama ay kula sameeyaan xiriir maslaxad ay ka leeyihiin malahan. Nooc walbay leeyihiin adduunka. Waxaa waaye gaal iyo muslimbo way leeyihiin. Macnaheed maa qofka hadduu muslim yahay akhlaaqdiisa xun tahay maa. Fikradaas in la bedelo waay. Qofka asoo gaalo akhlaaq wanaagsan yahay, asoo muslim uu noqon karaa qof akhlaaq xun ayuu noqon karaa. Marka qofka ku qiimee akhlaaqdiisa, ku qiimee akhlaaqda wax u wanaagsan waay, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku duceysan jiray, uu dhihi jiray: "Ilaahayow, sidaad, maxaa la dhahaa, samayskayga aad u qurxisay, akhlaaqdeyda iyo dadla dhaqankaygan u qurxi." Isagoo ahaa khayru khalqillaahi oo maanta akhlaaq aad u sareysa u lahaa nabigeena oo loogu dayanayo, ayaa haddana mar walba wuxuu anaguna baraayay, baritaan waa anaguna baraay wax u wanaagsan qofka oo ku dooratid inuu yahay akhlaaqda. Marka dadkan dad aad u akhlaaq badan, ixtiraam badan, naftooda ixtiraam. Qofka marba hadduu yahay qof naftiis ixtiraamo, ixtiraamkaas uu naftiis u haayo iyo qadarintaas ayaa waxay diidayaan inuu dadka kaleenta ixtiraam dari uu ku sameeyo. Qof haddaa aragtid dadka kale ku taagan, haddaa aragtid dadka meel uu dhacaayo, oo haddaa aragtid dadka caynaayo, haddaa aragtid maxaa eed wax macno lahayn meelaha la fadhiyo, soo naftiisa ixtiraamka u haayo ayaa looga qeyb badan oo bulshadeena saas waa. Muhiimad maahan taas maanta. Maanta sheekadeena waxaa waaye Sigma, shakhsiyad aada u qurux badan waaye, oo soo jiidasho leh, oo aamus badan, oo kelinimada jecel, laakiin haddii ay noqoto inay bulsho ay la kulmaan awooday u leeyihiin, aan jecleen hogaamin. Haddiise ay dhacdo inay hogaamiyaan group, awood ayay u leeyihiin inay noqdaan hogaamiyaal wanaagsan. Ma jecla, laakiin ayaga ma ahan, ma ka helaan. Marka saas daraadeed inta badan ma noqdaan hogaamiyayaal oo bulsho weyn sida dowlad oo kale ma noqdaan, laakiin hogaamiyaal oo kii hogaaminaya wasaaradda oo kale waa noqon karaan, shirkad oo kale haddii ay imaato waay. Laakiin ayaga maha dad dadaal iyo xusul duub ugu jiro oo dhahayo: "Aniga alaylehe waxaan rabaa inaan sameeyo hogaamintaasaan rabaa, alaylehe halay raadiyo, Ma aha waxaas dhan ayaga shaqadooda ma ahan, danahooda ma, laakiin haddii ay qabato dad oo waxaa waaye xilkooda say tahay u gudanayo, dad daacad ah waaye. Daacad waxay u yihiin naftooda, dabeecadooda kama run, kama been sheegaan, siday tahay ayay kugula dhaqmayaan. Ma ku arkaysid maanta weji, beri weji ma ku arkaysid. Wejigii aa ku baratay oo keliya ayaa ku taqaanaa. Hana isku dayin inaad bedeshid, waayo ma isbedelayaan. Soo ayaga sida ay yihiin ay ku qanacsan yihiin. Ma laga yaabo inay dhahaan qofkan shakhsiyadeeda amba dabeecadeeda ayuu dhibsaday, alaylehe maanta dabeecad asaga aan ku raaligelinayo ayaan sameynaya. Soo taasna waxaa waaye waxyaabaha dadka ay kugu liidaan ay noqonaysa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in shakhsiyadaada ugu tagtid, adigana ay kaa tagaan. Qof walba oo wax adiga aad tahay ugu tagtid, asna waa kaa tagaya, wiil ha ahaado, gabar ha ahaato, markay imaato xiriirada oo lamaanaha markay imaato. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, shakhsiyad aad naadir ah waayo, aad u yar lagu leeyahay dunida, aaday ugu yaryihiin, wax aad u yar waaye, ma fara badna, meel walbana way joogaan oo adduunka ah. Laakiin qofka wuxuu leeyahay tilmaamuu leeyahay, shakhsiyado badan ayay ku jiraan, malahan ee shakhsiyad oo gooni malahan. Waxay ku jiri karaan INFJ ay ku jiri karaan, ISFJ ay ku jiri karaan, nooc walbay ku jiri karaan, INTJ ay ku jiri karaan, shakhsiyadaha oo dhan ay ku jiri karaan. Muhiim ma ahan, laakiin waxaa waaye dabeecad ahaan khaas waay. Inmaadka amba namadaha oo shakhsiyada oo la sheegayo way ku jiri karaan, nooc walba yihiin, weliba khaasatan kuwa oo ah kelinimada kuwa jecel ay ku jiri karaan, ay noqon karaan. Qasab maaha inuu noqdo qofkii bisha koowaad dhashay. Wuxuu noqon karaa bisha koowaad qof dhashay, wuxuu noqon karaa bisha toddobaad qof dhashay, wuxuu noqon karaa qof bisha saddexaad dhashay, bil walbuu dhalan karaa. Yani haddii dadka xataa mararka qaar waxaa lagu qiimeeyaa amba lagu xalaliyaa shakhsiyadahooda, bil hebel, bil hebel dadka dhashay shakhsiyadooda noocaas iyo noocaas waa, way jirtaa, soo maha? Marka ma lahan ayaga nooc, meel walbay ka imaan karaan, laakiin waa dad aad u yar. Haddii aad baratid, dad aad wanaagsan waaye oon kaa raadinaynin maxaa.